Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waa mar kale, wakhti kale ama aamin kale oo aad naga wada sugayseen barnaamijkeenii Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaa noo taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka waxa uu galay sanadii shanaad. Hore waxa uu imaan jiray hal hal qof, laakiin hadda waxaanu soo ballaminaa oo isku keenaa halkan dad walaalo ah ama qoys isku ah ama asxaab ah. Dhammaantood waxaan rabnaa inay ku guuleystaan tartanka abaalmarintiisa oo gaaraysa 2000 oo ah doolarka Maraykanka. Yaa diyaar u ah inuu barnaamijka ka qayb qaato oo aan halkan kusoo dhoweyn doonaa? Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydiimo.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan ayaan idin leenahay. Soo dhawaada dhammaantiin oo nala socda. Waxaan markana soo dhoweyn doonaa tartamayaasha nasiibka u helay inay barnaamijkeena caawa ka qayb qaataan oo nala jooga. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo.
Waa mahadsan tahay, waa dhownaha.
Idinkoo magacyadiina ka bilaabaya, magacaagii sheeg.
Magacayga waa Baashi Cumar Duqow.
Baashi Cumar Duqow. Waaya, adigana?
Magacaygu waa Daahir Nuur Cibaar.
Daahir Nuur Cibaar.
Aad.
Baashi iyo Daahir, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Baashi, adaan kugu bilaabaya, waxbarashadaada wax mid nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, haa, kaaga sheegi karaa. Waxaan haystaa digriga koowaad oo ah kalkaaliye caafimaad iyo sidoo kale digriga koowaad oo sharciga ah.
Oo sharciga ah.
Ah.
Laba digri aa haysataa?
Ah.
Qofka ugu horreeya laba digri haysta waay. 2000 waa gaaraysaan islaya markaas.
Wallaahi waa iska nasiib, waa laga yaabaa. Haddaan gaari waayna dhib ma lahan, waa isku dayayga waa ayaan isku daya insha Allah.
Waaya. Daahir, adiga, ninka la yidhaahdo Baashi, adigana waa Daahir. Daahir.
Daahir. Haa. Aniga waxaan haystaa digriga koowaad oo ah Bachelor of Business Administration.
Business Administration. Marka saddex digrii aa isku kaashan doonteen hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Waaya, kusoo dhawaada. Yaa soo codsada barnaamijka?
Anaa soo codsaday.
Waa markii ugu horreysay?
Ha, marka ugu horeyso waan kasoo qayb galo, waan jaanis u helo waay.
Haye. Waaya, inta badan waxaan ku faraxsan horta inaa oo dad waaweyn ay soo codsadeen. Waaweyn waxaan ka wadaa xoogaa ciro yar aa leedahay, marka cirada inay dhallinyarana mataan laga yaabaa.
Aad iyo aad. Waa iska dhici kartaa.
Waa Wadadhona u dhowdahay.
Odanimana u dhawaa.
Dhalinyaro aad u yar yar aa soo codsan jiray. Marka inaad dadka sidaan oo kale inay noo imaadaan ayagana waa ku faraxsannahay. Barnaamijka waa sida sheegtay, waa un iska maaweelo iyo aqoon kororsi iyo entertainment, intaas isugu jiraa. Oo keliya aqoon keliya maaha, mararka qaar nasiib a ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsannahay inaad noo imaateen. Currently waa macallin maa tahay mise?
Maya, aniga Xirfadlana waa hadda waa ahay, laakiin qaab kale aan ku shaqeeyaa.
Kalkaaliyaha. Qaybo kale ku shaqeysaa, maasha Allah. Adigana?
Sidoo kale.
Sidoo kale. Waayahay, sidaa ka warqabtaan barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu talagalay waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu talagalana waa $1000. Hadda halkan fiirisid waxaa ka arki doontaa meel walbo cagaar ah. Waxaa waaye waa safe ilaa aa 2000 ka gaarto. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa 2000 oo dollar. 5000 iga soo ka gaarto, waxaan isleeyahay sanadaha dambeeto 5000 noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, waa macquul.
Inta barnaamijka socdo, Baashi iyo Daahir waxaa haysataan fursado saddexa oo kale ah: fursadda soo koobista oo ah inaan laba kaa jarno ama 50 50, 50%, fursadda telefoon wacashada iyo fursadda aan su-aal kaaga bedeli karno su-aashaas taagan. Ha yeeshee su-aasha aan ku bedelayno waxay noqon kartaa mid kuu fudud ama kugu adag, nasiibkaaga. Hal mar ayaa leedahay jaaniskaas. Baashiyo, waxaa haysataa laakiin fursad aan cidna kaa haysanin oon kaa xadidayn inaad Daahir ku wareysato. Mar kastaa weydiin kartaa ilaa aa isku soo qancisiin labadiina. Waa ka discuss gareyn kartiin, waqtiyaa haysatiin. Markaas aan soo fasaxda ayaan go-aan ka qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka anaga isku raacno.
Markaa isku raacdiin oo ku heshiisiin.
Aad iyo aad, waa mahadsantihin.
Waqtigaas adinka iskale waa ka sheekaysan kartiin.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa caawa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: dadku hadalkay isku afkartaan, xooluhuna. Xarafka a aragga, xarafka ba socodka, xarafka ca urta, xarafka da maqalka.
Aragga, socodka, urta, maqalka. Ware. Su-aasha koowaad waxaan is leeyahay waa yaro mahmaha nagu cusub mogtahay. Marka is leeyahay hal fursad aa qaadatiin oo ah laba iisoo reebo.
Fursad ma gaaraysiin? Haydaa Ma soo dayay saaxiibkaa musafa saxde ama ugu horeysa anaga waxaa islahayn ma odayaasha iyo
Sababtoo tahay. Haddaa haddaa hubtidna waa noogu jawaabi kartaa.
Okay, waa ku dahay, haye. Laakiin inay saas taan filaya.
Haye, fursaddeena labadana sii.
Maxaa u malaysiin marka? Waa barnaamijdana dee u malaysiin?
Anaga si aan u haysanaa.
C waa urta. Waayahay, marka fursadiin ma qaadanaysiin mise shaki?
Ma Fursaddeena qaadana ina laba
Mahmahada mahmaha caan waaye, isla odayaasha markii loo sheego hore ugu horeeyo hore ka sheegayaan.
Aniga waa igu cusub tahay.
Waa C waaye.
Maxaa uga shakisantihiin?
C miya? Haye, nasiibkeena qaadina.
C.
C, nasiibkeena qaadina.
Marka waa idinka sugayaa maalki.
Haye, sidee noo daa.
Sidaan idin hubinaa, saddexdiina fursad dib aa u dhiganaysiin. Haddii dib aa noqon weysana waa ka tegaysiin meeshaas.
Barbale ma lahan.
Problem soma waayahay. C inay jawaabta sax tahay aan hubiya marka. Hagaag, dadku hadalkay isku afgartaan, xooluhuna urta. Mahmaah oo jirto dadka odayaasha hore bas marka la isku kaa daray isyeelanaya.
Waa laga yaabaa.
Waayahay, fursadahaaga way ku hareen, waana ku guulaysata, laakiin markasta inaad ku adkaysata kuma qasbanid.
Waa mahadsan tahay.
Masjidkii ugu horreeyey ee la dhisay waxa uu ahaa xarafka a Masjid Annabawi, xarafka ba Masjid Al Aqsa, xarafka ca Masjid Quba, xarafka da Masjid Alxaram.
Sababtoo nebigu markuu hijrooday Madiina tagay, markaasa masjidka la dhismo. Masjid Nabi ma laha, masjid Quba laha.
Ma masjidka nabiga waxaa lahaa kan ugu horeeyay.
Yah.
Kan ugu horeeya la dhahaa masjidka nabiga. Laakiin
Haye, lambaryaa qaadina.
Xarafka a oo ah Masjid Annabawi.
Laakiin igaaro.
Kaasaan qaadanayna.
Masjidkii ugu horreeyey ee la dhisay waa afartan mid ka mid ah. Jawaabta xarafka a dhahdeen.
Muqadkasena Masjid Quba, Masjid Nabi. Masjid Nabi waa Madiina ku yaal dabcan, saan filay. Lambar ayaa dooranay, nasiibkeena qabnaa.
Sibkiina qabteen. Waxay haysatiin fursado, saddex fursadood oo ah fursadda 50 50-ka, inaan haddaa shaki idinku jiro inaan idinka koobno, laba idinkaga dhigno. Waxay haysatiin inaan qof wactiin.
50-50 dabcan.
Waxaa haysatiin su-aashan inaan ka bedelno.
50-50 noo qaad.
Haye, noo qaad 50-50.
50-50 ka dhiganaysiin.
Kastoo su-aal fudud eed.
Su-aal fudud iyadoo tahay, haddii hadda la aa laba ku qaadatiin, ayadana dhibkeeda leedahay.
Ha.
Go-aankiina marka muxuu yahay?
Waa 50-50 noo qaaday, insha Allah.
50-50 waayahay, laba ayaa ka jaraynaa.
Masjid Aqsa, Masjid Quba. Quba.
Masjid Quba.
Masjid Quba waa markaan.
Ah.
Ah, insha Allah.
Haddaa 50-50 qaadan lahayn, go-aankiina waa qaldanaa.
Dabcan.
Hadda waa ogtihiin.
Saasaan is leeyahay.
Waa cadda taas, haddaa aa ku adkaysan laheedeen qaladay ahaan lahayd. Marka fursadda inaad go-aan ka qaadateen oo ku fiican tihiin.
Qaali fiican.
Masjid Quba si jawaabtiina final ma tahay?
Ha.
Waa hubiyaa.
Insha Allah.
Noo hub. Insha Allah.
Waayahay, c inay jawaabta sugan tahay aan hubiya marka.
Qalad.
Waagaag.
Sax.
Masjidka ugu horeeyay, awalu masjidin buniya fi lislaam, Quba.
Masjidka Madiina magacii gambino. Nabawi iyo Qubada magacaada iskaga qod.
Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Waa caadi ugu sheegi kartaa, waa sheekaysan kartiin. Ya.
Haye.
Haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah ee noqota duuliye waxay ahayd A Faadumo Qaasim, B Aamine Cali Sheekh, C Khadiijo Cali, D Asli Xasan Abade.
Asli Xasan Cabaade D waaye, maxaa waaye?
D aan
Asli.
D waa
D aan dooranaa.
Ah, Asle waa la huba markaan.
Asli ah. Waa 100% Asli.
100% haddaad tiri horaan ka hubinaa, fursadaha kuma sheegaya.
Ma fursad ma u baahnin.
Waayahay, D inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Waa hagaag, jawaabtu waa saxan tahay. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Su-aashan waxay ku dhaweyneysaa isgoyska koowaad, waxayna u dhigan tahay sida tan. Waa kuma abwaanka curiyey gabayga Alleyl Dumay? Xarafka A, Raage Ugaas. Xarafka Ba, Maxamed Mooge. Xarafka Ca, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Xarafka Da, Cabdi Iidaan Faarax.
E inuu yahan filaa, Raage Ugaas.
Raage Ugaas.
Ha, Maxamed Mooge iyo Maxamed Ibraahim hadda le waayo.
Ya, Hadraawi yaa ku jira, waxaa ku jira.
Maya, Hadraawi iyo Mooge maba ahne, laakiin Raage Ugaas 100% oo malaynaya. Cabdi gabaygan waxaa lagu qaataa secondary-ga.
Haye.
Raage Ugaas inuu yahan filahaa, inkastoo xasuusteeda waqti hore eed, laakiin waxaan filaa Raage Ugaas. Waa iskaga adkaysanana insha Allah.
Alleyl Dumay, albaabadoo xiray, uunku wada seexday.
Uunku wada
Waan saxdaa.
Ah.
Marka nasiibkeena iska fiiraynaa, Raage Ugaas aan ku nasiibno.
Ma hubiya marka? Laba fursad haystiin.
Maya, fasax waaye.
Fasax waa soo maa?
Ahay.
Waaya, xarafka E inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha xigta waa su-aasha 200. Waxay haysatiin laba fursadood. Waxaad tihiin labo 2,000 oo socotiin.
Insha Allah.
Ya.
Insha
Laba laba waa hawsha. Ama jeeg sii qoraa intay bahasha ee su-aasha soo bixinba, waa maadaama ayba laba fursadood ay dhimanta, idinkuna laba nin oo odayaal aad tihiin.
Wallahi iska nasiib, laakiin su-aasha soo daay.
Waa iska nasiib.
Su-aasha ma soo daya? Jeeg.
Jeeg waa noo Allah.
Insha Allah.
Jeeg waa sugaynaa.
Ah, astana noo haynaysa wax weyn maaha.
Waaye, Elon Musk wuxuu Twitter ku iibsaday sanadkii 2022-kii lacag dhan xarafka A 44 bilyan, xarafka B 25 bilyan, xarafka C 22 bilyan, xarafka D 30 bilyan.
Su-aashan waan iska gudbinaya.
Inay B tahay u malaynayaa, laakiin ma gudbinaa.
Waaya.
Umaleynaa ka dhaaf su-aasha shanaad waaye.
Su-aashan waa su-aal muhiima.
Marka
Penalty waaye.
Inaan naga gudbisan jeclaan lahayn.
Midna dhaafiyaa.
Insha Allah hasa rajeyna.
Haddii aadan fursad waaya, waa idinka gudbinaa. Ma ku heshiiseen Daahir iyo Ya.
Okay, naga gudbi. Okay, naga gudbi.
Magacaygu celi waa hilma muxuu ahaa?
Aniga Baashi.
Baashi iyo Daahir.
Ah, waa naga gudbina insha Allah.
Waa ku heshiiseen baashan? Wax raja ma ka qabtiin?
Maya.
Haddii lagu dhaho fursadaha ma haysatid, maxaa ku adkaysan lahayd si aan bal aan u ogaano?
B. B aan ku adkaysan.
B adka.
B iyo A labadaas mid waa.
B iyo laba midkee? Mid haddii dooran lagu waxaan dhihi lahaa mid kuwa uga adkaysta.
B aan dooranaa.
An B aan dooran.
B aad dooran lahaydeen. Waayahay, waa su-aasha waa ka bedelaynaa. Xarafka E waa jawaabta. Tan marka waa gudbinaa, 44 bilyan waa. Su-aasha ku xigta nasiibkiina idin siiyey.
Insha Allah.
Tan inaan ku guuleysana laga yaaba insha Allah.
Weli fursada haysataa, telefoon ina wacdi. Waxay u dhigantaa sida tan.
Allah.
Xubinta jirka ee mas-uulka ka ah nadiifinta jirka, detoxifying, waa A keliyaha, B maqaarka, C beerka, D sambabada. Maxaa la dhahay background waxaa leedahay ma waa caafimaad kani fursadaada ku tahay.
Wallahi fursadeeda in oo waxaa laga yaabaa ay shaki iska gasho, laakiin C aan filaya insha Allah, beerka inay tahay.
Aye. C oo ah beerka.
Beerka waa sunta wax jir ka bixiya.
Haye, ma Daahir ma soo daysa saaxiibka? Hal fursad haysatiin.
Caafimaadka waa lagaga fiican yahay.
Baashi Caafimaadka waa fiican yahay.
Laakiin
Haye.
Daahir wuxuu leeyahay A miya mise B waaye?
Haye.
Maya, B ma ku jirtaba.
Ya. A miya mise C waaye?
A iyo C.
Marka C aan dooranayna insha Allah.
Fursada haysataa C waa hal jaanis haysataa haddii C.
Jag waa qori karaa maa leedahay?
Koley waa
Nasiibkeena aan tijaabinaynaa.
Waa anaga baxday.
Jag ma idin soo dhiibaa kadib ma hubinaa?
Mama hadda.
Ma soo hubinaa?
Marka horaan hubinaynaa wax anagaan haynin
Waxay ku xiran tahay.
Maya, waxaa sidaa maadaama ay caafimaadka backgroundkooda yahay, su-aashan muhiim ay tahay, hal telefoon fursad sii haystaan maba gafi karaan aaminsana.
Wallaahi horta su-aasha sax waa ma dhihi karaa aniga.
Haye.
Laakiin waa sida ila noqotay waay.
Fursadaad ma isticmaali waaya shaka dib kugu jiro?
Maya, fursad ma isticmaalayno, fursad ma isticmaalayno.
Fasax waaye, nasiibkeena qabnaa.
Ah, Nasiibkeena aan tijaabinayna.
Fasax waa miya? Si inay jawaabta sugan tahay aan marka hubiyo.
Bismillah.
Intaan.
Ah.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Backgroundkaaga caafimaadka ku jira miya?
Ah, caafimaad.
Ah, waxaa ku guuleysatay 200 ay kugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka.
Waa idinkaga mahad celinaa.
Baashi.
Cumar Duqow.
Meeshan waa hambalyo.
Aad waa mahadsan.
Waxaa haystaa jeegaas 200 markasta adaa iska leh. Qaybta labaad, su-aasha labaad ama su-aasha lixaad, shan su-aal aan ku weydiinay. Su-aasha shanta su-aal soo socda ka jawaabtid waxaa haysataa $1000 heli kartaa. Ciyaaryahanka leh iskoorka goolasha ugu badan ee dhaliyey hal ee la dhaliyey hal xilli ciyaareed Premier League waa: A. Mohamed Salah, B. Alan Shearer, C. Sergio Aguero, D. Erling Haaland.
Sanadkii hore markii ka horeeyay Alan Shearer waa Alan Shearer.
Jawaabta biyaan qaadan, Alan Shearer.
B oo Alan Shearer.
Nasiibkeena fiirina.
Nasiibaa fiirinaysiin.
Sax ma dhihi karna, laakiin waa
Nasiib haddaa markaa hadlaysiin. Baashi, Daahir, fursada haystiin, telefoona wacan kartiin.
Shanta dhexdooda rabnaa inaan ku isticmaalnay.
Ya.
Dhexda shanta ahaa haddaa gaari weysan maxaad samaynaysiin?
Waa problem ma lahan.
Yeah.
Telefoon.
Labadaas laa la tegaysiin.
Telefoonkeena ma wacana? Maya, telefoonka wacanayna.
Ma telefonka dib waa u dhiganaa iska.
Telefoonka dib maa u dhiganaysiin?
Ya, telefoonkeena ma wacan.
Ciyaartoy Haye.
Ah. Okay.
Waye.
Confirm.
Haye, telefonka wacayna.
Telefoonka wacanaysiin.
Ha.
Waye, yaa qofkan idin waceen, fursadiina aad isticmaashiin waa og haddaaba ka shakisantihiin, shaki yaqiina looga baxaa. Yaa qofkan wacayno?
Axmed baan wacinaa, Axmed.
Axmed aan wacaynaa.
Axmed Cabdisalaam.
Ya.
Axmed Cabdisalaam aan wacanaa.
Axmed Cabdisalaan aan wacaynaa. Waaye saaxiib, soo dhawaaw. Waxaa kula hadlaaya barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxaa ila jooga Daahir iyo Baashi, niman odayaal ila joogo. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Marka waxaan rabay ka hor inaan kuu sheego, 30 ilbiriqsi keliya ayaa haysataa inay su-aasha kugu weydiiyaan uguna jawaabtid. 30 ilbiriqsi waa okay, soo maa? Waayahay, waxay u bilaabanaysaa marka ay bilaabaan, waa weydiin kartaa.
Axmedow, ciyaaryahankii goolasha ugu badan hal xilli ciyaareed ka dhaliyay Premier League, ciyaaryahanko ah?
Waxaa haystaa u sheeg Maxamed Saalax, Alan Shearer iyo Sergio Aguero iyo Eden Hazard.
Ilan hal.
Ayaa Elan Haaland hal xil ciyaareed oo u dhaliyay goolasha ugu badan afartaas ciyaartooy mid ka mid ah.
Waaya.
Ilan.
Waxaa idiin sheegay, waa maqlayseen jawaabta.
D oo darlo.
D no door.
Dhiyo idin door.
Ah, Labadan kala
Marka jawaabta sideed sax tahay, deeqla tahay.
Jawaabtiini hore Na waa ogtihiin.
fiir.
Go-aankiina muxuu yahay? Saaxiibkiin waa ku raacaysiin mise idinkoo laba ah aa isku raacayo?
Maya, asagaan ku raacayna.
Waa ku raacaynaa.
Ya.
Waa ku raacay.
Asagaan ku raacaynaa.
Haye, wadar iyo waaxiya waa markaan oo kale amay gashaa.
Waa macquul ah.
Ya.
Waa ku
Wax dhici karaa wax walba.
Maxaan sameeyaa marka, ma hubiyaa?
Ma jawaabtu waa fasax.
Noo Noo hubi.
Fasax waa miya? War ma leh.
Ka naqasho ma jirto.
Waaya, xarafka D inay jawaab sugan tahay aan hubiyaa marka. Balyo saaxiibkiin waa idin saax.
Aad u mahadsan yahay Axmed.
Fursadiinana waa idin caawisay. Horta waxaan ku hambaleynayaa inaa fursadihiina isticmaasheen, weliba si oo khatara u isticmaasheen ya.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa soo haray Baashi Daahir iyo meeshaas saraa soo hartay.
Labadana
Insha Allah.
Wax fursada muna harin.
Markan wax sahaya sooma harin.
Insha
laakiin idinkaa soo haray.
Nasiibkeena tijaabsanaynaa marka.
Nasiibkiina iyo aqoontiina iyo xirfadiina wixiina isku darsada. Qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waxaa loo yaqaanaa sphygmomanometer. Xarafka B, oximeter. Xarafka C, glucometer. Xarafka D, thermometer. Qalabka lagu cabiro heerka sokorta dhiigga waxaa loo yaqaanaa sphygmomanometer. Xarafka B, oximeter. Xarafka C, glucometer.
Glucometer.
Glucometer. Xarafka D, thermometer.
Jawaabtan inay group C inay tahan filaha, sababtoo ah thermometerna waxaa lagu cabiraa heerkulka, oximeterna waxaa lagu cabiraa indhaha. Marka lambar C aan ku nasiibsanaa.
Nasiib si maa umaleyna haddaa saas oo kala taqaan.
Waa.
Sphygmomanometer ayaa waxaa ka tagtay iyo oximeter, labadaas kaleeto midkooday noqon kartaa. Backgroundkaagana caafimaad waa.
Gluco sonkor eh, meterna wax lagu cabiro waay.
Haye.
Marka
Waa hubtaa markaas.
C.
100% hasa waan rajeynaa, ma waa hubaa ma dhihi karo.
Waayahay, C inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Balyo, nasiibkaagana wuxuu ku saacidayaa waxyaaba la xiriira caafimaadka. Ya, ayada naftigeeda nasiibka ah.
Aad iyo aad. Nasiib waa ayada lafteeda.
Ya, ayada naftigeeda inay kugu soo aado.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa kusoo bato physics iyo xisaabaad. Iyo su-aasha kale waxay u dhigantahay sida tan. Xarunta ugu weyn ee Apple waxay ku taallaa magaalada A, New York, B, Cupertino, C, San Francisco, D, Los Angeles.
Alright. Anaga waxaa reer Samsung nahay ku dheh.
Haye, ree Apple ma tiidin?
Maya, laakiin New York iyo Los Angeles maybe labadaas isku
New York inay tahay, inay tahay filaya.
Marka tan waa naqaana ma dhihi karna, laakiin waxaa waaye Nasiibkeena tijaabina.
Nasiib. Fursado ma haysatiin markaa nasiibkiina, laakiin meeshaad joogtiin ma idin tusaa horta?
Ya.
Saa u dhowdihiin ma idin tusaa?
Su-aasha toddobaad marowna amaan.
Meesha joognaa.
Ha, halkan level halkaan kusoo baxa.
Waa filaya su-aasha toddobaad inaan
Su-aasha toddobaadaa mareysaa, meelaha kasoo gudubta dhan mujeedido ninka la yidhaahdo Baashi. Halkaasaa mareysiin jaranjarada dhexda.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Waxaa dhiman labo si aa u heshiin $1000. Jawaabta ama nasiibka?
New York.
Ee aan dooranayna.
Ee ku faatixaysanaysiin.
Waa tan faatixeys waaye, waa la kasaa ma dhihi karo.
Go'aankiina ma bedeleysiin?
Maya, waa iska ridni.
Iska rideen, idinka soo dhamaatay.
Insha Allah.
Intaan hubin markasta bedelaa dhihi kartiin. Maalin walba faatixada waxay dhahay, faatixada wax ku dar, faatixada wax ku dar oo dhah. Faatixada hadda wax maa ku daraysiin mise faatixada joogaysiin markaan?
Imaan dooranaa.
Faatixada waa nagu filanaa kartaa.
D imaan dooranaa.
Los Angeles.
Mise ayadaan ku siinaa.
Go'aanka bedele.
Hadhowna haddaa go'aanka bedeshid iyo maxaa meesha uga laabta ma dhahdaa?
Eedeeda noo door. Faatixadeeda ku soconayna insha
Way.
Meeshayna joogo.
Allah.
Faatixada ku soconaysiin.
Faatixada ku soconayna. Insha Allah.
Allah macak.
Ee jawaabtiina ku dambeyso.
Allah macak.
Ee aan hubiyo jawaabtaas inay saxan tahay.
Waa ka xunnahay.
Sax maa?
Waa qaladnaa.
Jawaabta saxda ah.
Dareemayna.
Waa Cupertino.
Wali ma maqlaynba magaaladaas.
Yeah.
Shina uma doortan.
Weligaa ma doorteen maho?
Wallahi weli ma maqlin.
Magaalooyinka caanka lee ka fiirinayo ma.
Idinka waxaa ka fiirinayseen Los Angeles iyo
Los Angeles iyo New York waxaas ka fiirinaya.
Waaya. Baashi iyo Daahir meel fiicana nala soo gaarteen, waxaa noo soo dhawaateen inaa ku guuleysataan qaybta koowaad aa madax la gashaan, laakiin waxay soo daateen hoose u dhacda 200 ee tagtay. Waxaa ku guuleysateen 200 oo idinku talagashay Dahabshiil.
Waa ku mahadsantihiin inaad barnaamijka soo qayb gashaan. Waagaag saaxiibayaal, markan waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay inuu barnaamijka Weydiimo nagala qayb galo.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo. Rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah. Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Bartamaha ayaanu kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo. Waxaan markaan fursan sii doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka. Saaxiibayaal, soo dhawaada idinkoo magaciina ku bilaabaya. Magacaaga walaal?
Waa dhownahay, Ibraahim Mahad.
Ibraahim Mahad.
Ah.
Ibraahim, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo Weydiimo. Adigana?
Waa dhownahay, Isxaaq Cabdiwaaxid.
Isaaq Cabdulaahi.
Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid. Isaaq iyo Ibraahim, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Weydiimo. Waxbarashadaada ma ii sheegtaa, Ibraahim?
Ah, jaamacadaan wadaa.
Hadda wadaa?
Ah, jaamacadaan wadaa, semesterka u dambeeya ah.
Maxaa barataa?
Public health.
Public health.
Ah.
Waaya, so health science aa barataa si guud?
Ah, si guud health science.
Waaya, adigana Isxaaq?
Anigana jaamacada wadaa. Kuliyadda dhaqaalaha.
Kuliyadda dhaqaalaha. Waa iskaabi doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Waaya, Isxaaq, wejigaaga familiar uu leeyahay. Hadda kor ma ka soo qayb gashay sanadihii lasoo dhaafay?
Haa, sanadkii hore baa ka qayb gala.
Waaya.
Sanadkii hore ka qayb gala.
Insha Allah. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay dhigantaa sidatan: dhammaystir maahmaahdan. Af jooga xarafka a lama tabo, xarafka ba looma adeego, xarafka ca looma yeero, xarafka da looma hiiliyo.
Af jooga.
Miyaan filayaa B, af jooga lama
B waayo oo ah looma
looma adeego, af jooga looma adeego.
Sanadka.
B.
Xarafka B. Ma hubtiin? Su-aasha ugu horeysa waay.
Waa hubnaa, ilaa idinkii.
Ilaa idinka soo hubtiin?
Ah.
Markaa hubtid waa hubin doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Insha Allah.
Haddaad shak ka qabtid, fursadaagan ku xasuusin doonaa.
Waa hubin kartaa.
B inay jawaabta saxan tahay aan eego. Hambalyo. Su-aasha labaad ee barnaamijka caawa waxay u dhigan tahay sida tan: saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axzaab waxa uu ahaa: A, Abu Hureyra, B, Salmaan Al-Faarisi, C, Cumar bin Khataab, D, Abu Dujaana.
Si fiican.
B.
B waayo, Salmaan Al-Farisi.
B oo ah Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Farisi.
Ma hubtiin?
Waa hubnaa.
Si fiican, insha Allah.
Insha Allah waa hubin karaa.
Waa hubin kartaa.
B jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay ama u dhigmaysaa sida tan: caasimadda dalka Indonesia waa A, Madrid, B, Sydney, C, Jakarta, D, Doha.
Jakarta miyo sida kana ma ahayn sida Jakarta. Sydney.
Waxay muuqataa inaa shakshakisan tihiin. Markaa shakisiin, fursadaha idin xasuusinaa. Waxay haysatiin haddaa su-aashu
Sydney.
Aa shaki ka qabtaan, saddex fursad haysataan: fursadda inaan kusoo koobno, fursadda inaan qof ku wacno iyo fursadda inaan su-aasha kaa bedelno. Saddexdaas fursad ba idinkaa iska leh.
90% horta Sydney aan malaynaya 90%, laakiin 10-ka in wax ku baxaan aqoonaya.
Nasiibkeena fuulaynaa.
Ama laba tuurnaa intay nagu dhici lahayd halkii.
Saas maa leedahay?
Inaa laba tuurnaa saas ay muuqato, maadaama xoogay waxan jiraan, hadday labadu isku haraanna waa meesheeda.
Laba in isku harta, laba ma ka shakisan tihiin?
May, halka uga shakisanaa, laakiin hala 190.
Halkee uga shakisan? Halkee uga shakisan tahay?
boqolkiiba 90 muslima.
Halkee uga shakisan tahay? Sydney oo xarafka B ah.
B oo Haa.
Aa ka shakisan tihiin?
Haa, boqolkiiba 90.
Isku raacsan tihiin marka? Haddaa isku raacsan tihiin oo 10-ka uu kuu dhamaystiro.
Maxaa leedahay?
Oo kugu raaca.
Laakiin
Biyaan dooranaa.
Saddex fursad laakiin haysatiin, ogow.
Haa, meesha waa xasuustaa, laakiin xoogaa maskaxda ka maqan tahay.
Waay. Jawaabta?
Biyaan dooranaa.
B.
Haa.
Fursadihiin ma isticmaalaysa miya?
Maya.
Magacaaga muxuu ahaa, yuali?
Ibrahim.
Ibrahim, Ibrahim Isxaaq. Ama ku indha adeegtiin, ama ku indha adeegtiin, hadhow jawaab adag soo baxdaa, idinku fursado haysto.
Saaqay migu raaca soo.
Maalin laba tuurnaa.
Hay shaka.
Waaya.
Fursadda oo
Go-aanka idinka iskale, jawaabtiina ama go-aankiina ugu dambeeya.
Fursadda 50-ga ama isticmaal.
Fursadda 50-gaan isticmaal.
50-ga isticmaalaysiin?
Haa.
Labadaa ka shakisantiin aa soo hari karta, nasiibkiin go-aankaasa qaadanaysiin.
Haa.
Midda kaloo ka shakisantihiin tee waa?
Jakarta.
Jakarta.
Mana ahan, waa xasuustaa xataa meesha maskaxda saa u
Waaya. Labadaas waa soo hari karta, laakiin nasiib ma ogin annaga. Laba ayaan ka tuureynaa.
Insha Allah.
Labadii soo haray miyaa?
Waxaa soo hartay B oo Sydney oo ah iyo
Labadii baa soo
C iyo
C oo Jakarta ah, laakiin weli fursad haysatiin, telefoon aa wac kartiin ama waa kaa bedeli karnaa haddaa weli shaki ka qabtiin su-aashan, wax kasta inaa gelisiin haddaa qabtiin.
Saaq. Biyaan ku dhaqaaqana.
Bimaa ku dhaqaaqanaa.
Biyaan dooranaa. Waa ku raaca.
Si fiican.
Okay, biyaan dooranaa.
Weli fursad haysatiin, janis.
Koolka mise waa soconnaa, si waxaan leedahay?
Go-aan gaara, waa kuu da'ay noo gaar go'aan.
Maya, Dayn ma jirtee, saa horaan ogtahay.
Haye.
Waqtigaana ka sakashanaa.
Taqaasuka soo maaha, haddii ka bedelo haddana xagga tag waa.
Okay. Su-aasha kaa bedeli karnaa haddaa shaki ku jiro oo aa Fursad kalaa u qaadan kartaa su-aasha.
Waa fursad kale. Oo koolka dib dhignaa, su-aashana kolaa fudud ma ogtahay, koolka tan oo kalaa ku fudud.
Ha.
Ogtahay, su-aasha koobanaa fudud ma ogtahay.
Koolka tan oo kale waa ku fududahay, waa kooban tahay, shakigu kaa bixin karaa qofka.
Had koolka ma qaadan.
Qaadano intaa meesha ku jabi lahay.
Haye.
Waa koolka.
Koolka qaadanaysiin.
Hal su-aalaan laba fursadood ku dilaynaa.
Ku dilanaa wax isbedel.
Adaa iskale koolka inaa qaadatid iyo inaa ka tagtid.
Koolka qaadan.
Koolka qaadanaysaa. Waaya, Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, soo dhawaa saaxiib, kusoo dhawaa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila fadhiyo ninka la yiraahdo Ibrahim iyo Isxaaq.
Ibrahim.
Tartankii qayb galayeen, su-aal muhiim ah ayay ku weydii rabaan. Dad badan oo dadweynaha way la fududahay, ma ogiyi markay kuu sheegaan inay kula fududaan doonto. Waxaan rajeynaya inaad ka caawiso hadduu Ilaah yidhaahdo. 30 ilbiriqsi haysataa. Markay ku weydiinayaan 30 ilbiriqsi keliya haysataa, inaad xasuusanaataan rabaa si waqtigaa ugu beeqaamiso. Waa weydii kartaa.
Heeganow, caasimada dalka Indonesia waa Sidnaya, Jakarta. Caasimada dalka Indonesia waa Sidnaya, Jakarta. Labadaas kee waaye? Jakarta. Ay, waa mahadsantaha.
Wuxuu ku sheegay aad aa umahadsan tahay, Cabdiwahaab. Weli mu dhammaanin, hadday dhamaatay markii su-aasha ay hadday dhamaatay su-aasha 30 ilbiriqsi.
Inay iga dhamaata waa u degdegay.
Ha.
May waa.
Haye, meesha aan ahayn.
Waa ku raacay, tiisaan ku raacay.
Tis waa kasoo wareegsanaya.
Waa wareegsanayna.
Ah, Jakarta.
Ma hubiyaa markaan midkood labadan kala doorto in asagana qaldayn oo dhici karta saaxiibkaa.
Waa hubin C aan qaadana, Jakarta waa hubin kartaa.
Waa hubin karaa.
Ha.
Final waa.
Final waa.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Haddaada go-aankaas qaada lahayn.
Laakiin iyo Jakarta meel kale aan uma filaya, ma ogtahay, way ugu soo dhaco weyday.
Saaxiibaday aad ay u fududeed inaad Indonesia, Sydney, Sydney waaye, Sydney maaha, Sydney waaye, Sydney Australia, Sydney maqlo.
Waddanka aan lahayn xeeb iyo bad ee ka mid ah waddamadan waa xarafka A Italy, xarafka B Chile, xarafka C South Africa, xarafka D Paraguay.
Chile amse China?
China waaye, Chile.
China waa China.
Ah.
Raalli ahow.
Yeah.
Okay. Italy iyo China.
China horta maaha labadaas ah.
Paraguay iyo Chile iyo Brazil daris waaye, webiyaa ku agyaala. Paraguay aan badinaa.
Haye.
Xuduudooda xitaa webiya waa.
Okay. South Africa ka waran? South Africa ka waran?
South Africa adiga say ku muuqata wadamada aan lahayn xeeb iyo bad waxaa ka mid ah wadamadan Italy, China, South Africa, Paraguay.
Labadooda aan hor horta maba ahanba waa soo raacday.
China iyo Italy.
Ah, labadaas.
Okay.
Labadaas kore ma aha.
Sax, South Africa. South Africa waa leedahay.
Waa leedahay.
Muuqaalada laga soo duuduubo markaa fiisidii waa laha lagu sameeyo.
Okay.
Way leeyihiin badanaa. Ani tanaa 100 oo ku shakisana.
Sax waaye. Waa kugu raacsan.
Dhiyaa doorna Paraguay.
D oo Paraguay.
Aha. Webiyaal waxaa ku badan meelahaas.
Hubtaa?
Waa hubaa.
Hal fursad haysta soo ma?
Haa.
Fursadaas isticmaala mise waa hubiyaa?
Waa hubin kartaa.
Waa hubin kartaa.
Haa.
Haddii ay sax ahayn fursadaad weligaa la tegi doontaa, ogow.
Si fiican.
Insha Allah.
Waa ogtii soo ma? Waayahay, D inay jawaabtaas saxan tahay aan hubiyo. Waayahay, hambalyo.
Ka tag marka.
Su-aasha soo socota.
Webiyaal baa u dhow China, Paraguay iyo Brazil.
Soo socota waxay ay u dhigan tahay sida tan. Waa su-aasha 200 aa ku qaadanaysa ee shanaad. Intaan kuu sheegin jagam sii qoraa maadaama hal fursad ku taal.
May.
Waaya, waa ku sugaa. Waxay u dhigan tahay sida tan. Heesta Jeenan waxaa curiyey A Abwaan Maxamed Jaamac Ilkacase, B Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, C Abwaan Cabdulqaadir Yamyam, D Sahal Macalin Ciise. Ma maqashay heesta? Ma maqashay horta?
May.
Heesta ma maqashay? Haye, adna ma maqashay?
Heestaan ma aqaan weligeed.
Heestaan.
Heestan ma isku fiicnin.
Jeenan.
Bedel ma qaadan.
Jeena midii ku siin lahayd, jeenantaa timidii ku siin lahayd, hadday kulaba joogine.
Maya. Ah, waa ku khasbanahay inaan haddana kala
Jirku siduu ku noqon.
Fursadana isticmaalaynaa.
Yah.
Fursadana isticmaalayna.
Ruuxaad jeclaatay oo beerjileec leh jinni kaama celiya allahay soo dheerta.
Okay.
Yah.
Heestaas hore uma maqal.
Ma maqal miya?
Haa.
Way fursadiina isticmaalaysiin.
Haa, fursadda noo hadhay.
Halka fursad idin hartay.
Si fiican.
Jawaabta haddaa ku nasiibsan laidin dhihi lahaa oo aadan fursada haysanin, maxaa ka dhigi lahaydeen? Waa idinka bedelaa su-aasha, waa ku heysin maho?
Haa.
Waay.
Ku nasiibsaday ahaan lahayd.
Ku nasiibsaday ahaan lahayd.
Wallahi khala iska dooran ma aqaan.
Maxaa u malayn lahayd?
Anu waxaan dooran lahaa.
Haye.
Biyaa dooran lahaa, Aadan Tarabi Jaamac.
Aadan Tarab Jaamaca dooran lahayd. Adina saaxiibka ku raaci lahayd?
Waa macquul.
Waa macquul.
Loo sheegi karaa.
Yaha.
Haye.
Waaya, su-aasha D ahayd oo ah Sahal Macalin Ciise. Soo marka go-aankaagaan waa saxan yahay.
Okay.
Go-aankaygaan bedelkaa saxan.
Go-aanka bedelka ku saxay soo maa?
Haa.
Mid soo bixi doonta moogin laakiin.
Inay fududaataa rajeynaa insha Allah.
Waaya, saan u dhiganta. Tirada keliya ee aan lagu mateli karin nambarada Romanka waa A 1 milyan, B 100,000, C 272, D 0.
Aniga wax fikrada kama haystaa.
Taas ama eber taas saatantooda eber, lambarka D oo eber ah.
Nambarka D oo eber ah.
Ah.
Jawaabtiina ugu dambeysa mataa? Ninka eber ay qaataan ama la dhahaa ayagoo 100 milyan iyo 100,000 iyo meelaha itaa 200 iyo something.
Ah,
Eberta ama idinka dowratiin.
Wallahi nasiibkeena waa nasiibkeena qabna.
Eberka waa maadaama farsamo kale aysan harinin.
Wax fursad idima harin.
1 bilyan aa ku qoran. Waxaas tirada waxaa malaha way saamaysaa tirada haddii bilaabatay.
Jeega ma idin qoraan?
May, may, may.
Ma sugaa?
Wal waxaa loo soo leeyahay.
Yah.
Markaan jawaabta helna kadib.
Jawaabta jaka dhow inaan ka celiyo madiide.
Ya.
Wax soo gala in la
Iska soo celi.
Taasaa diidayna.
Kii jeeg laga ceshan jiray may ku bixinayaan ardada? Ya.
Haa, taasaan diidayna.
Ya, waa dhib miya maashaas?
Dhib waaye. D yaa doorana.
Dhiyaa doorateen?
Haa, oo ebera.
Jawaabta ugu dambeyso?
Haa, jawaabta Waa hubin.
Ma hubiyaa?
Waa hubin kartaa.
Waa hubi karaa. Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan hubiya marka. Hambalyo.
Waa mahadsanta.
Waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Magacaagii sheeg, igu celi.
Ibraahim.
Ibraahim maxaa lagu daraa?
Ibraahim Mahad Maxamed.
Safar dheer haray, wax fursadana ma haysanee. Yaa kunkeena.
Insha Allah waa wada ku Insha Allah waa gaarayna.
May kunkeena gaarna waa jecelnahay. Laakiin fursadii waa dhamayna. Inkastoo
Ibraahim iyo Isaaq.
Ah.
Waxay ahayd inaad fursadiin haysatiin idinkoo inta joogo, sida su-aalahaas ay ahaayeen nasiibka ya.
Sax.
Su-aalahaas ay u fududaayeen marka la fiirsho.
Fursadaha
Waxay ahayd inaad saddexdiina fursad idinkoo haysta aad ku guuleysataan nasiibkiina.
tii Midaan hadda la bedelayo horta iyadoo 100% inay Taas
Tii Tii oo caasimadda Indonesia.
Taas waa macquul.
Taasaan
Caasimadda Indonesia iyo Jakarta.
Taasa xoogaa halaysay.
Ya.
Taasa xoogaa ku dhiiqoonay.
Waaya.
Dhib ma leh.
Dhib ma leh.
In aan guuleysanaa rajaynayna.
Inaa mas already waxaa ku guuleystay qaybta koowaad. Guusha ku bilaabatay.
Dhammaadka. Ilaa dhammaadkaan rajaynayna.
Ilaa dhamaadka hadduu Ilaah yidhaah.
Haa, ilaa Ilaahay.
Hadda waxaa soo haray adiga labadiina iyo dariiqa 2000, 200na waa haysatiin.
Insha Allah waan maraynaa.
Waa sii soconaya insha Allah.
Waayahay, qaybta su-aasha kale ee lixaad waxay u dhigan tahay sida tan. Labadan wadan ayaa martigeliyey koobkii adduunka ee FIFA 2002dii, waana A, USA iyo Mexico, B, South Korea iyo China, C, France iyo Germany, D, South Korea iyo Japan.
Adag ku jirtaa su'aashaas. Adag ku jirta.
Labadan wadan ayaa martigeliyey koobkii adduunka ee FIFA 2002dii. Xarafka A, USA iyo Mexico, xarafka B, South Korea iyo China, xarafka C, France iyo Germany, xarafka D, South Korea iyo Japan.
Ee waay.
Adag ku jirta. Ma iska hubtaa?
Ee dooranay USA iyo Mexico.
Ku heshiiseen?
Si fiican ku Ugu raac.
Si fiican.
Fursado markaan idima harin, maxaa fursadiin ma isticmaaleysaa? Ma idin dhahaye?
Ma jirto.
Ma ka fikeraysaan ugu yaraan?
Maya, waa ee dooranay.
Ma hubtiin? Ciyaaraha ma isku fiican tihiin?
Wallaahi xoogaa.
Adoo halkaas og culeyskeeda ma ka fikeraya hadda?
Maya, waa ee.
Waa kaa dhamaatay.
Haa. So wadamadan kale waa Maya.
Ma taqaanid?
Kuwo oo hal hal way jiraan martigeliya, laakiin saa iyagoo iskula socda ma jiraan.
Waaya, ee inay jawaabtaa saxan tahay aan hubiya marka. Sax maaha. Jawaabta saxda waa D oo South Korea iyo Japan. Anuu ardaya daawan jir waagi hore, usoo gambiyey break subax subaxa la daawan jiri.
Okay.
Yah.
2002dii Ya, waqti dhow maaha hante.
Shareem ras shareem. Aan ka daawan.
98dii baa Mexico USA ah.
Ya, anigoo yar ya.
98dii miya Mexico USA?
98dii waxaa qabtay ma USA, Mexico keligiis ma ku jirin, USA ahayd.
Miya. Haa, halkaas.
Halkaas qaldan.
Halkaasaa ku khaldan.
Ay.
Okay.
Waa mahadsan tahay Jack. Waxaa haystaa $200 oo ku guuleysatay. 200 kuma suurtagelin in 2000 nala gaarto. Waxaan rajaynayaa in aad fursado kale heli doontid.
Insha Allah.
Waa hagaag saaxiibada aynu jecelnahay oo tartamayaashan ayaa ugu dambeeyay caawa barnaamijkeenii Weydiimo. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh Ramadaan kariim, meel walba joogtaan, habeen wanaagsan.